Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ayaa sheegay in heshiiska laga gaadhay khilaafkii ka taagnaa qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland uu yahay mid dhiiro gelinaya dadka hanka siyaasadeed leh, islamarkaana arrintaasi ay caqabad ku ahayd qabsoomidda doorashooyinka, siduu hadalkiisa u dhigay. Maxamed Amiin Cumar Cabdi, gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley ahna duqa magaalada, oo hadalkani Axadda 1da Maarish ka sheegay wakhti ay isagiyo golihiisa deegaanku kormeer ku marayeen qaar ka mida mashaariicaha ay ka hirgeliyeen gudaha magaalada Gabiley, ayaa sidoo kale tilmaamay in go'aanka ay wada gaadheen saddexda xisbi qaran ee Somaliland uu yahay mid qiimo gaara u leh jiritaanka qaranka Somaliland, ka golo deegaan ahaanna ay soo dhoweynayaan, isaga oona ku hambaliyeeyey madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyeyaasha labada xisbi mucaarad.
Arrinta doorashooyinka in xal loo helo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waayo caqabad ina hor taagan bay ahayd. Madaxweynaha iyo xisbiyadaba oo ku hambalyeena go'aanka wanaagsan ee ay ka qaateen si doorashooyinku u qabsoomaan. Faa'iido weyn bay dalka u tahay, faa'iido weyn waxay u tahay dadka hanka siyaasadeed ku jiro. Marka annagu ka golo deegaan haddii Ilaahay.
Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley mar ay warbaahintu wax ka weydiisay ujeeddada safar ay dhowaan ugu bixi doonaan dalka dibaddiisa isaga iyo xubno ka mid a golihiisa deegaanku, ayaa ka gows qabsaday inuu ka jawaabo, isagoona xusay in safarkaasi uu yahay mid shaqo.
Safarkaygaa runtii wakhtigiisaan ka hadli doonaa, laakiin waa safar shaqown, waa safar shaqo, waxaana igu wehelin doona xubno ka mida golaha deegaanka.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.